Baan rabaa baasaboorkii la dhan aan ka qaadan rabaa oon ku celiyo magaranaysa meeshu ka yimid. Ma Yurub ahayd? Yurubaa la isku celinaya. Diyaargarooba oohinta nala ooya, sharciga baa laga ceshaday hebel. Aniga ha igu soo sheergarayna. Maxay kaga soo sheerganaysaa? Ilaa saaka waa hurdada laga toosiyey. Maxaa dhacay? Ma geeri baa dhacday? Maya. Maxaa dhacay marka? Maxaad ii toosisay? Ma Mawlid, maad ogeyn nin public figure tahe? Dee hebel baa sharciga laga qaaday. Waa kuma kale sharciga laga qaaday? War idaad iyo waxbaa la dhahan. Okay, waa wiilkii wejiga kartoonkaa lahaaba. Haa, waa wiilkii oo kaasu markii horeba talent mu lahayn. Horta miyaad aragtay ninkaasu intuu meel soo fadhiistay macaal 30 daqiiqo ma hadli karo? Waxa wejigaa waxa lasoo saarsaaranaya si comedian wey. Ha, bal waxay leegahay qosol yar waxaas wey. Horta reerkan nimankaasaa public figure u ah. Ninka public figureka waa inuu dadka u khudbadayn karaa oo mawduucu ka hadli karaa, xaflad lagu soo macsuumi karaa, meel ka hadli karaa oo la odhan karaa ninkii hebel baa caawa halkaa ka hadlaya oo magaranaysaay lecture jeedinaya, mawduucaasna uu ka hadlaya. Qof waa inuu meelaha ka hadli karaa, warbaahinta ka hadli karaa, laakiin wejigaan soo qarsanaya waxa weeye barya culusti kelmaddaa lagu soo celinaya. Wallaahi billahi dadkan waad yaabaysa. War reerdhaha reerna difaaci kar maysaan. Waryaadheen mee markan ha loo ururiyo. Oy 4K 4K may caawa loo ururinaya. Iminkaan ururina ilma adeerayaal dadkiinan daawanaya, waxaa loo baahan yahay 100,000 oo ma garanaysaa, 100,000, 30 libaax baa loo baahan yahay. 30 libaax, 30 libaax weeye. Wiilkaa walaalkeena waa wiil Soomaaliyeed. Waxa weeye sadaqayn bixinaynaa, sadaqaduna ma garanaysaa cid walba ay ku baxaysaa. Halkan baa lagu soo libaaxyada, halkan baa lagu soo diraya. Anigu Sheekh Mawlid baana, way garanaysaan wixii meeshaan ku soo dirtaan. Horta aniga dee lacaga badanoo laysoo diray, wallahi Ramadaantii dadkan caawin jiray, Facebooka waa lagala socday. Nin reer Jabuuti hadda ka hor caawiyo Ciise ah oo ma garanaysaa dhaqaalo badan aan magaranaysaa u ururiyey. Marka wiilkaas ninkaa 4K yidhi sharcigii baa laga qaaday. Sharciba mu haysanba, waa loogi sharci ninku mu haysan. Faransiisku maalimo dhowta yimid oo waraaq yar buu ka qaatay. Waraaqahan Dublin baa saaray. Dublinka waxa weeye qofka faraha le maaragtay, faraha qof kale waayo faree Talyaaniyu lahaa markii hore. Isagaas soo ninkan isagaas xumeeyey, Talyaanigu uu soo galay, Talyaanigaa farihii ka soo qaatay. Ya isagoo meel beera fadhiyaa laga qaatay faraha, waa laga tirsaday. Marka iminka Sweden laba midun bay samaynaysaa: inay u celiso, ma garanaysaa, Talyaaniga oo Dublin buu saarayay, ama inay u celiso waddankii Burco. Marka ninkaa walaalkeena 10-kii libaaxa ugu horreeya waxaan reer walba Daarood maca waan ku daraya xisaabtan ku daraya, maadaama dad Soomaaliyeed tihiin. Mise Isaaq ahaan baynu qaybsanaa? Horta malo codeeya. Waa libaaxyada ma Isaaq ahaan baynu qaybsanaa mise Sooma habar walba cunaysa? Habar walay dhowr nin baa idinka bilaa sharciya. Dhowrkaa nin habeen dambaan meeshan keenaya. Habeen dambe ballan waxa ah reerka Habar Awal dadka bilaa sharciga ka ahna inaan meeshantan keeno. Aniga Sheekh Mawliid aan cumaamadda lacagta ugu ururiyo. Aniga weliba Soomaalidu aad bay aaminaysaa. Haddaan 30 libaax halkan lagu soo diro, waa lagu soo diraya. Ballanna waxa ah wixii meeshan lagu soo diro, wixii meeshan lagu soo diro anigu ma cunayo, ma isticmaalayo. Anigu libaaxa sidiisaba ma cuno, libaaxa ma cuno. I don't want to eat a lion. Anigu inaan libaax cuno ma rabo. Anigu sida libaaxa ma cuno. Lacagtaa waan ururinayaa, ciddii lahayd baan siinaya. Laakiin Habar Awalay, mar haddii baad reerkaa tirahdeen, ma garanaysaay, lacag baa loo ururinaya, idinkuna kuwiina bilaa sharcigaa keena. Mise anigaa meeshan keena dee? Ya mise anaa meeshan keena dee? Yuusuf Harti, ya Yuusuf Harti oo naga aamus baa laisu qoriya. Ya waxa Yuusuf Hartiyo ay huwan dacweysay ma aragtan? Ay huwan dacweysay ma aragtan? Huwan is not easy. Huwan is not easy. Huwantu dee Yuusuf Hartiga ma dacweyso soo mogi? Waayo Yuusuf Hartiga iyo huwantu they are brothers. They are brothers. They tell each other what's good and what's bad. Huwan iyo Yuusuf Harti waa walaalo. Ya iska daa huwanta inay magaraysaa Yuusuf Harti dacweyseen, xataa iyagaa maxkamadda bixinaya. Ya ha dacwadii waxaas kula iman maayaan inay dee maxkamadda inay kaa bixiyaan maahane. Marka Yuusuf Harti is not easy. Dantiisa waa yaqaana Yuusuf Harti. Waxaan la dacweynaya waa reerihii magaraysa heegadii weyn. Heegada in la dacweeyana anigu waaba taageersanayba. Ya waxaan kusoo xigsiinaynaa huwanay. Markan huwan waxaan dacweynay soo maha 4K. 4K waxaa ku xiga Habar Awal. Ha diyaar garowd.
Habar Awalay diyaar. Habar Awal waxay leeyihin nin na dhaafi annagoo arbaca nafar baan markaa ka dhigana. Waay raallihada. Berri markaa waxaan dacweynaynaa insha Allah haddaynu nahay Huwan iyo Yuusuf Harti dhammaanteen waxaynu dacweynaynaa arbaca nafar. Iyo laga dacweyn kara horta iyaga. Maadna aadan baa sharciga kala noqonaa talob ya. Arbaca nafar miyaan ka dhignaa? Bal yaan ka dhignaa reerka kusoo xigay, reerkan yaan ka dhignaa? Hadday isdagaalaan Yuusuf Harti iyo Huwankeeba adkaanaya. Yuusuf Harti baa xagga sharciga ku adkaanaya. 4K tugsigii oo qafaysa oo ma iminkaa ogaateen? Goormaa la yidhi? Goormaa la yidhi? Goormaa waxay ahayd? 1980-kii bay ahayd malaha markii la yidhi sacabka habeenkii dawrsiga. Ama dawrsi lagama xishoonayniyo, cid dawrsi ka xanuunsanaysa ma jirto. Sharcigii baa laga qaaday, gurigii baa laga soo saaray. Ya hadhowna adoo dee meelaha meeraysanay intaad gaar ka soo gasho life waxaad tiraahdaa gurigiina caawa layga soo saaray. Ya saa dhadi intaasuma hadhay, wax kalama hadhin. Hadhow gaarka tareenka intaad ka soo gasho life tiraahdo gurigii baa laga soo saaray oo caawa waxaan hurdaa gaarkan hurdaa. Intaasun dhaha. Ni Arab weyn iska daynaa mee Arab niyow, Arab meel loo celiyaa ma jirto niyo. Qofka Arabka iminka Arabka jooga Yurub wuxuu ka soo baxsaday Cidagale. Marka qofka Arabkaa haddii dee lagu celiyo waddankii Cidagale ayaa dhibaataynaya. Markaa Cidagale iska soo markaa Arab way iska daynaya, Arab way iska daynayna. Way Arab cida baxsadeen for arbaca nafar, arbaca nafar Cidagalay ka soo baxsadeen, iska soo dhiibeen. Markaa in Cidagale dib loogu celiyo aan uma ogeli, Arab ay iska joogaan. Waayahay, markaa waxaan ka dhigaynaa qofka labaad ee wax loo ururinayo insha Allahu tacaala. Ya sheekadii baa bilaamantay mataqaana, Cidagale ma tihid baa bilaamantay miya? Hiidku markuu idin gaadho baan yaqaana anu. Hiidku markuu idin gaadho waxaan ku garanaya Cidagale ma tihid iyo waad sheeganaysaa iyo waxaasan ku aqaanaa. Dee suldaanku hadda wuu iska imika wuu iska sheekeynaya, ma waxbaan karbaashaya imika? Xaqiiqdun baan ka hadlaya, waxaan dadka gubaysaa marka waa xaqiiqda. Ya waaryaadheen ilmaa dareyaal, ninka aana na soo hor dhigteen tirahdeen sharcigii baa laga celinayaa, lacag uruuri. Lacagtii iminkana waan ururiyey. Habeenka cumaamadda goormaan ka dhignaa? Ya okay, cumaamadda wiilkaas bilaa sharciga noqday waxaan ka dhigaynaa haddii la idhaahdo habeenka sanadka cusub, sanadka cusub